Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video la iisoo diray oo balse aan markaan YouTube-kii dib u baarbaaray ay dad badani ka hadlayaan. Daahir Calasow uu ka mid yahay. Islaantii, maxaan ku irahdaa, magaca ninka gaalada ahaa ku lamaansanaa, maxay ahayd magaceed? Hana Baraanta, ninka Swedishka ahaa qabay. Waa badnaayeen dad badan, qolol baa lasoo furtay oo laga wada hadlayo. Waxa weeye gabar Istaahil la yiraahdo oo Jarmalka joogtay oo sheegtay inay kaam ku jirto. Gabadhaas waxa weeye way soo fariisatay, waa daawaday, waa dhageystay. Waxay iyadoo ooyeysa waxay tiri: "Nin Carabaa sidaan yeelay." Sheekadu waa badneyd. "Nin Carabaa sidaa i yeelay, qashinaatahuu yiri, si xunuu iila hadlay, kuwa madowba ii hiiliyey, gurigaa laygu soo garaacaa, shataa baa la idhahaa." Maxaan ku idhahdaa, gabadhii waxay sheegtay inay kaniisadda aadayso haddaanay Soomaalidu caawin. Micnaheeda marka garan waayey, ma diintan ka baxayaa oo gaalaan noqonayaa, kaniisadan iska xaadirinayaa, iska rajiis garaynayaaba, mise waxay ula jeedaa kaniisadda waxaa jira dad intay u dacwooto guryo ay siiso, inkastoo waxoodana ay hoosta ka wataan, ay hoosta kaa soo gelinayaan sida la sheegay. Ilaahay nama bado, weligeyna uma tegin, balse sida la sheegay wax alaabtoodii kalena hoostay ku wataanoo hey hoostay kaaga dhiibayaan gaalnimadii inaad accept garaysood ogolaato. Taadana waa kuu xumaynayaan si dadban, dee waadax ah ma aha, si ay dee adigu ay kuu naxariisanayaan oo kale oo dadka Islaamka aan kuu naxariisanayn oo kale ay sameynayaan. Marka caqliga si xun baa la isaga dilaa meeshaan, brain wash baa laysku sameeyaa, maskax maydh baa laysku sameeyaa, maskax dhiqid, qofba siday u taqaano. Marka iyadoon lagu caayeyn taada, la caayan diintaada, baa haddana si dadban, ma aragtay, diintaada loo ataagaya oo adigii laguu soo jiidanaya oo adigii, maxaan ku irahdaa, la rabaa in maskax maydha lagugu sameeyo, brain wash lagugu sameeyo, maskaxda lagaa dhaqo oo laga iska dhigayaa diintooda inay tahay mid naxariis badan oo wax u naxariisato, dadka soo dhoweyso. Dee qofkii caqli yar marka waa ku sabiibxanayaa midaas, waa ku siibanayaa ama waa ku sariimbanayaa. Hadalka Soomaaliga waa badan yahay. Anyway, gabadhan kolley intaas waa calaacalaysa muddo. Waxa weeye gabadhan waxay sheegeen reer TikTok, YouTube-kan ka dhageysta, anigu TikTok ma lihi. Waxay sheegeen reer TikTok kulli meegagay qaateen, way hadlayeen. Waxay dhaheen: "Istaahiley, habeenkii oo dhan baa soo jeedaa, weliba waa qaylinaysaa, si tartiiba uma hadasho." Horta runtii waa run, gabadhan markaan dhageystay qunyar ma hadasho, aad bay u qaylisaa markay hadlayso. I think qof oo waxaa weeye tahriib iyo dhibaato badan soo martay oo malaha daraamooyin badan baa iska haysta. Marka badanaa dadka Jarmalka joogana waa dadkii dhulkaas soo maray ee rafaadka iyo silica iyo hoogii hantooreyda soo arkay oo halaagaa soo maray, wadadii, maxaan ku irahdaa, naarta soo maray, wadadii cadaabta ayay soo mareen. Waa dad maskaxiyan loo soo dilay, jir ahaan iyo jimsi ahaan iyo physicalna loo soo dilay. Waa dad soo gaajooda, gaajo badan lasoo baday. Waa dad lasoo dhacay oo lasoo furtay. Waa dad saaxiibadoodii ay isla socdeen doonyaha ay kula qarqoomeen oo qeybtood ay dhimatay. Waa dad sidii xayawaankii ka xun loola dhaqmay oo jawaano in la rasaynayo oo kale laisu soo dul raseeyey, laisu soo dul saarsaaray oo aan la qiimeyna, wax qiimo ah aan arag, oo kii dhintana saxaraha ayagoo ujeeda lagu tuuraya. Qofkii oo u jeedaan oon xabaal loo sameyna saxaraha lagu tuuraya, sidii qashin in la tuurayo kale. Marka dad daraamadaasoo dhan ku dhex jira, dad Waxaasoo dhan oo dhiba soo maray, I don't think so inuu normal ahaanayo. Marka gabadhan waxaa weeye way qaylisaa. Horta aniga saan waa dhegeystaa, waa dhegeystay runtii, waa u xuraamay, waa dhegeystay iyadoo hadlaysa, waa qaylinaysa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku cusub Yurub in Yurub uu ka jiro sharci ah, weliba wadamada qaar 9 wixii ka dambeeya lama ogolo shanqar. Wadamada qaar ayaa ilaa iyo 10 gaarsiiya. 10-ka habeenimo maaragtay ayaa, maxaan ku dhahdaa, ama 4 saac habeenimo, cidba cid walba say u taqaano. Ya 4 saac habeenimada hore waaye, ma aha, maxaan ku idhahdaa, night timeka u dambeeya ma aha. Marka waxaa weye gabadhan sharcigaasay malaha aqoonin, way qaylinaysaa, way iska qaylinaysaa. Guryahan waxa looga soo dacwooday oo looga tuurayna waa midaas. Guriga waxa looga soo dacwooday oo looga tuurayna waa midaas, waa qaylo. Xitaa waxaan daawaday video ay soo geliyeen reer TikTok, kasoo gasheen reer TikTok oo YouTube-ka ay soo gasheen, iyadoo laleeyahay: "Naa maxay ta habeenbarka waxaa karsanaysa?" "Haa, baahe qaanja ay qabata, waxaan karsanaa, maxaa la dhahaa, hilibaan karsanoo hayaa hilib." Bal ka warama habeenbarkaas qalaalaalalaxa digsiyaal shararararaq waxbay shiilaysa. Marka gabadhan adduunka lamaba qabsan kartaba, qof wadankan la qabsan kartaba ma ahaba iyo lifekan. Waa qof noloshii Africa ay moodaa inay iskaga jirto oo ay joogto dhulkeedii, oo maxaan ku irahdaa, hadday xataa dhulkaaga baadan qaylin karayn oo ay tahay xaraam. Annaga muslinaan nahay, dadka markay jiifsadaan inaa qaylisid ma ah, waa inaa dariska xishmayno. Annaga Islaam baa nahay, waa inay naga muuqataa akhlaaq wanaagsan, waa inay naga muuqataa dhaqan wanaagsan. Waxaa weeye ma aha inaa anagii oo Islaam sheeganayno aan habeenbarka digsiyo qalalalalala wax shiilayno oo qaylinayno, haddana meeka soo qabso haa ha. Haddana gabadhan in ay something wrong ka yihiin, qof inuu hadlo ma ogola. Ilaahay amarkiis waa u fiirsaday, video badan baan daawaday, been kama sheegayo. Waa gabar Soomaaliyeed, ma aha inaan xaqeeda duudsiinayo, laakiin qof ma wada doodi karaanba, ma ogola wan kalma inuu qofka kala dhaho. Iyada basaa rabta inay hadasho, inay wax ka qaldan yihiin gabadhan. Gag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 a, maya, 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 waa kugu soo boodaysaa. Qofkii wax u sheeg. Tan kale warkaan daawaday, qof baa wax u sheeg isleh, waani isleh, qofkii bayba kusoo boodaysaa, caybay ku bilaabaysaa, way caayaysaa. Marka she is not normal baan dhihi karaa. Marka gabadhan realityga ha loo imaado, realityga ha loo imaado. Gabadhan waxaa weeye iyadaa guriga iska saartay, iyadaa iska saartay. Waxaan u jeeday wiil asxaan u sameeyey oo uu yiri: "Iisoo guur, anaa gurigayga kaaga baxaaya," oo dabcan ay u guurtay. Aniga wiilkaas waxaan leeyahay khatar ayaa ku jirta, khatar weyn ayaad ku jirta. Gabadhan sidaa u qaylinaysa oo qofkii la hadlaba xuubsanaysa oo, maxaan ku idhaahdaa, aan lala hadli karin oo hadalka aan kaa sugaynin oo qaylinaysa oo, maxaan ku idhaahdaa, iishag cay kuugu soo jawaabaysa markaad waani istiraahdo oo aan ogolaynba inaad ka hadasho ooba hadalkaaga aad qaadato aan ogolayn, ma u malaynayo inaad heshiinaysaan. Ma u malaynayo gurigaas inaad sii haysan doontid haddii gurigaas lagu siiyo, wiilow. Gabadhaas ma ujeedaa? Dowladdu meeshay doonto ha geyso gabadhaas, dowladda ayaa qaabishay, dowladda ayaa mas-uul ka ah, dowladda ayaa meel geynayso. Laakiin gurigaaga ogow, gurigaaga adna waa lagaa tuurayaa, homeless baa noqonaysa. Weliba nin baa tahay, iyadaa kaa rajo dhow, iyadoo dumar iyada waxaa laga yaabaa inay qiimeeyaan.
Laakiin adiga bannaankaa lagu dhigaa, bannaankaa seexanaysaa, homeless aad noqonaysaa. Meelahaasaa qabow feeraha iyo sanbabada iyo maskaxda iyo meel walba qabow kaa galaya iyo lafaha iyo jirka. Marka nin yahow, gabadhan ma ujeedaa? Dowladda u daa iyo iyada isu daa guriga. Haddii kale waa lagaa tuurayaa, adna guriga waa lagaa saarayaa. Gurigan dabcan ma sii haysan doontid. Taas ku seexa kuna soo toos. Waxaa tahay wiil cusub sida iyadoo kale ah, sharciga maybe aan fahmaynin. Marka haddii xataa aad isku dhacdaan gabadhan, waxaa weye dhibkeeday leedahay, wax kastaa kaaga imaan kara. Gabadhan gabar waxaa weeye aan anigu isleeyahay waxaa weye waxbaa kasi ah. Marka gabadhan dadku waxay dhahayaan way caqli badan tahay, lacagay rabtaa. Horta lacag way rabtaa, oo waxaa arkay iyada oo dhahaysa, maxaan ku irahdaa, Huda Amuun iyo gabar kale, gabadhii kale ma xasuustee, iyadoo leh ma iga fiican yihiin gabdhahan, dadkoodii lacag bay u gureene, dadkoodii lacag bay u gureene, gabdhahan ma iga fiican yihiin, iyadoo dhahays ayaan maqlayay fiideo ay ku leedahay. Marka gabadhan waxaa weeye, nin yahow, ninka xambaarsadayow, gabadha tan nolosheeda u daa, ka bax nolosheeda yaa, waayo wax kastaa dhici kara. Bal ka waran, waxaan u jeeday Hana Baraanta oo wiilka u dhaaranaysa. Bal maxay ugu dhaaranaysaa faduusheeda iyo edabdaradeeda naagtaas? Marna noo soo hagooganaysa, marna timuhu qaawan yihiin oo raamaha yihiin, oo ninka gaalka a magaciisa wadata, oo caruuraha Soomaaliyeed laga kari waaye. Yaa naagtaas oo leh baan u jeeday. Haa, haddii maxaan ku idhahdaa, gabadhaas aad wax yar yeesho, maxkamad ayaan kula korayaa, Soomaaliyaan kuu celin. Awood badnida Soomaaliya markaa celinayso, ma Jarmal baa tahay? Yaa maxaa waxaa tahay, maxaan ku idhahdaa, qolyaha qaxootiga qaabila. Yaa isla awood badana oo faan badana, yaa futo aadan lahayn baad ku xaaraysaa. Hana Baraantoy, ma celin kartid, waxna uma dhimi kartid, waxna ma yeeli kartid. Gardaraa kaa badato. Gabadha weliba asxaan buu u sameeyey. Marka asxaankii miyaa wuxuu noqday in wiilkii loo hanjabo? Qaar baan arkay dhahay, maxaan ku idhaahdaa, wallaahi waa wax la yaab leh. Soomaalida qaarkeed arxanba ma leh, asxaan ma leh. Asxaan haddaa u gashid, adigaba dembi iyo daalac kuu raacayaanba. Marka wiilow, waxaa maqli jira nin waxaa la yiri sanqool ah, wuxuu dhihi jiraa layiri, sanqoolow baa la yiraa layiri, maxaa Berbera ku keen? Faduul waxa istaahil kuu geey waaba faduulba adiga. Inuu kusoo caanbaxuu rabaa buu yiri Daar Cala Sowna. Waa la yaaba, caanbaxa kan lagu waasho muxuu yahay? War dadkan caanbaxa lagu sheegayo miyaa addoommo u tihiin? Horta waan la yaabay Soomaaliye, dadkan miyaa addoommo u tihiin? So what hadduu caanbaxa caan yahay ama uu naagtu caan tahay? Maxaa lagu soo caanbaxaa Soomaalida? Waa lay kufsaday, waa lay fuulay, waxa weeye saan baa la yeelay, kanaa dhacday, aabbahay baa saan. Acuudu billaahi min ashaytaan. Wax aanan afkayga aan soo marsiin karin, been iyo dulmi iyo gaalnimo cad ayaa lagu soo caanbaxaya. Intii u xumay dadka ayaana ugu caansan. Dadkii wan wanaagsanaa waa qarsoon yihiin. Ka waram, waa adduunyo aakhir saman. Rasuulkeena sheeg been iyo hawadiisa kuma hadlin weligiiba. Xilli baa iman doontuu yiri aakhir zamanka dadka xunxun ay dadka ugu horeeyaan.
Maantaa la taagan yahay maanta. Waxa social media TikTok ka socda eega, eega bal adinku. Marka aniga wiilow waxaan ku leeyahay, intaadan falin ka fiirso baa la yiri. Ahey, durduro geel baa ku jabaa la yiri. Durdurineeda qunyar soco, qunyar aashaa socay dhahaan reer bariga, aashaa soco boowe aasha. Ahey, ka dheerow dhibaato intaad leedahay asxaan samee. Carabta maxay ku maamaha? Laa tafacala khayr shar maajiibay dhahaan. Asxaan ha sameynaya, facala khayr shar kuuma imaanayse. Yaa xoogaa waxaa weye maamaha runtii diinta ka fog weeye, laakiin haddana somehow way dhacdaa adoo khayr samaynayo oo asxaan samaynayo in xumaan ay kaa soo gaarto iyo dhibaato. Marka be careful wiilyahu, be careful, ka dheerow gabadhan. Haddii wax la taraayo, Soomaalinimo wax u tar, lacagaha loo ururiyo, lacagta ka qayb qaado, qaybtaada ku darso, guriha loo kireey ee iyada gooni u leeda. In aan isla degtaanba waaba xaaraanba, inkastoo waan uga baxayaa guriga aad tiri oo dadka qaar ay leeyihin way isla degan yihiin. Marka gabadha haddaadan qabin waa xaaraam inaad la degtid, sharcigu ma banaynin. Islaam baa tihiin, Ilaahay ka cabsada labadiinaba, ma fiicna. Gabaray, adna sharaftaadaa ku ciyaari. Nin aan ku qabin intaad guurto boorsadaada qaadato hala degin. Dowladdii ku qaabishay isu dhiib. Dowladdii ku qaabishay iyadaa meel ku geynaysa, isu dhiib. Ama dadka Soomaaliyeed iga bixiya dheh kirada oo guri ha lagu kireey. Markaan salaamayaa, intaasaan ka hadlaayay. Gabadhaana maxaan ku idhaahdaa? Ilaahay ha dejiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Waxay ku socoto wax fiican maaha. Ereyo xunxuna aada u foolxunna waa adeegsan jirtay. Waa yaabay fiidiyowyo badatay oo TikTok laga soo geshay. Soomaali ma naxayso. Waxaa rabti sheeg, way ku keenayaan. Wax xun, wax fiican inta kaa sheegtid baa la keenaya halkaa. Wax lagu ceeb qarinayo ma leh. Ninaan rabaa, ninaan rabaa, waaw, iyo waxyaalo kasii horeeyey. Waa yaaba fiidiyoyada markaad daawad ay ku hadlaysa gabadhaas. Sida la sheegayan waa gabar guurar soo marto, iyadaba xataa afkeeda ay ka sheegayso, waaba qof weyn oo guurar soo martayba. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahayo ceeb astur yaa rabbi. War wasalaamu calaykum.